Hadiyad looma siina hadda ogow, hadda hadiyad lama odhan hoo Dhulbaantoo Laascaanood adaa leh, wallaan loo odhan. Inkastay iyagu gob yihiinoo oo iyagu way og yihiin qofka la dagaalamay iyo qofka nacaybka u dilay. Waxay lahaayeen dhulku ma tegayo ee Dhulbaanta idinka iska tegaya. Wixii ka dhacay baa ka dhacay. Waa tabligii baa laydinku yidhi, ereygii baa dib loogu soo celiyey. Caqlina ma leho nin diiriya habaarlaya halkan u fadhiyo horaa ugu jabteene, warkanna waa ku jabayseena ka joog ma leh, wallaanay u lahayn. Waa nalaga dambeeya, Yuhuud baa naga dambaysa kuley. Cajaayib miyaan ahayn taasi? Horta waa Ciise oo aan la dardaarmayo saaka oo aan leeyahay dagaalku waa inaad yar iyo weyn, wiilal iyo gabdho, habluu qaataan qoriga. Taasi waa taas, halkaasaan kaga baxaya. Shalay shallaan idiin soo geliyey 12 nin oo khuuraa, dhegaysta, oo Yuhuud iyo Imaaraad iswataa iyo ciidan ay wataan oo ilaa gloves bay xidhan yihiin ciidamadaas, huud bay xidhan yihiin. Hadda dhegaysta, way ka badan yihiinba 70kii, 100 iyo dheeraad baa lagu sheegayay. Nimankaasi waxay raadinayaan, waanaan idiin soo sheegi doonaa magaceeda, tuulo yar oo Saylac u dhow baa la raadinayaa. Tuulo yar oo Saylac u dhow yaa la raadinaya oo loo socdaa. Tuuladaasi ma istaraajati baa la doonayaa in loo dego Jabuuti? Ma garanayo. Tuulay raadinayaan, waxaanay ka soo degeen bayskoodii Berbera, waxay soo mareen Mudux iyo madaxtooyada, midhadh baa lagaga soo daray ciidankoodii iyo sidoodii iyagoo u hubaysan ayaa tuulo yar baa la baarayaa oo Saylac u dhow. Waanaan idiin soo sheegi doonaa. Laakiinse Ciise maxaa u yaalla? Waa inaad soo afjartaan Saylac iyo ereyadeeda. Rumaan idiin sheegay saaka, tuuladaana dib baan idinku soo sheegi doonaa insha Allah bismillahi kariim. Iminka Ciise maxaabiis buu haystaa uu ka qabsaday. Waxan waa ogaan doontaane, waxaa lagu odhan doonaa shan baa Habar Jeclaa. Hadday 10 yihiin, shan baa Habar Jeclaa. Wabal cuquubada iyo baaba'an Habar Jeclaa haysta eega. Waayahay, taasina ilmaadeen rayaalow waa taa. Dagaalkuna waa socdaa, si xunna wuu socdaa, waanaynu arkaynaa, waynu arki doonnaa wixii ay ku beexaanto. Ciisaana ku leh, been idiin sheegi maayo, been idiin sheegi maayo, waayo nina xaq buu ku dagaalamanaya, nina dulmi buu ku dagaalamaya. Dulmigaa dhimanaya de. Ilaahay waa caadil, xaq wuu hiiliyaa. Kumay qaadan waxba, kamay baran tii Laascaanood kaga dhacday. Wixii ay hub haysteen ee ciidan haysteen, Maraaga, Buurta Sayidka, Gooja Cadde, walwadaha heblaha ee afarta koone ay ka degeen ilaa iyo Garowe agtiis, one minute ay laxaadi. Balse hanfigan iyo gol xuftan baynu eegaynaa iyaduna siday u gasho. Waayahay, meeshanna dad munaafiqiina baa degan oo aan Ilaahay garanayn. Bal saddex cashuuba dagaal cir iyo dhuli socdayo waa la qarinaya.
Morning.
Morning.
You have the key for the rooms? I forgot my key there. Sure.
Kowdhe dabadeed halkaa markay maraysay ayaa wixii ka dhacay ayaa la qarinaya. Wixii ka dhacay hal waa la qarinaya. Maxaa loo qarinaya? Waayo Yuhuud iyo Imaaraad iyo qurun iyo qashaabiir baa ku dhex jira meesha, waa la qarinaya wey. Halkaasaynu ku dhaafaynaa. Waa hagaag. Waxa kale oo weerar qaawan lagu soo qaaday si loo barakiciyo Wajaalena loo qabsado dadkii ganacsada ahaa oo toos Ayaa Etoobiya halkaa looga gelinaya Wajaale iyo ganacsigeedii albaabadaa loo xidhinaya si bankaa Wajaale iyo eriyada Wajaaleba Falastiin iyo Yuhuud iyo qurnis wata loo dejiyo. Halkaana nimankii la odhan jiray Sacad Muse eriyada degan jiray Samaroon anta taangigaasi waa la kacda, iyagay u taalla. Waa yahay, balse Yuhuud iyo nacdal u gashee, Yuhuud iyo nacdal u gashee, waynu eegi doonaa bal waxay ku beexaanto. Waynu aragnaa waxaa ka socdaa gaajo iyo haraad baa dadkiina si ay u oggolaadaan ay dulli u qaayibaan loogu daasho. Shalay wadinka arkay kuwii laydhka oo cabaadaya Hargeysa ma dhadhowa, waxaa la hanfariirteen waa caarahoorkii. Ma dhadhowa, ma dhadhowa. Waxaan idin leeyahay marka waan idiin sheegaya si walba idinla hadalla, dulmi wax la yidhaahda horta laan la yidhaahdaa ma jiro. Waa saddex habrood oo Isaaqo isa samaystay ayaa waxaan samaystay, ayaa waxaan samaystay. Ha samaysteene, yay u samaysteen? Iyaga isu samaystay, dadkay u samaysteen la degan Soomaali bay u samaysteen. Waana laga dambeeya. Adinkii mudux ka maqlayay, yaa kaa dambeeya? Bal aan eegno litirka gaasti wuxuu marayaa 14.5 ilaa 15 buu kusii cagcagaynaya. Maxaa koranaqle loo eryanay muraxo? Waa dadkan si gaajo loogu dilo waxa uu doonayo markaa uu yeelo. Idinka idin taalla, annagu idin sheegna waa hagaag, balse tuuladanna waan idiin soo sheegay insha Allah bidmillaahi kariim. Laakiinse Ciise waxaan leeyahay Saylac iyo nimankaa jooga iska soo didiya. Meesha ugaaska loo diiday ee lai buugga lagu qabanaya Saylac bay ahayd. Wax dagaaloo ka dhacay maad aragta? Ee munaafaqada ku jirtaa idiin sheegaya saaka. Waxaa la isku haystay Saylace, maxaa Saylac loogu dagaalami waayo? Waa cajaayib soo maa? Taasi horta waa taa. Imikaba aniguna idii horena idinku sheegay, imikana waan idinku soo celinayaa. Inamada yaryar ee Habar Jecle halkaa joogow, layma sheegin ha odhanina, waad aragtaan way bilaabantay. Jabuuti ciidamadeedii bay soo gelinaysaan. Snaybar baa wallaahi laydinku dilaya, kamana baxsan karaysaan. Dadka ilahaa baa jooga, waa yaaci weydeen. Golxof iyo abeeso iyo waraaba idin kala goosta, u diyaargarooba. Ragga ka kufsadayna waa ahaydeen. Gambar buu Ciise idinku fadhiya. Waa yahay, taas horta halkaasaan ku dhaafayaa, halkaa ayaan ku dhaafayaa. Midda kale aan halkan ku hayaa, ninkii masaajidka wax la gala iyo maamulkii Hira, maamulkii Hira isaguna wuxuu soo saaray barnaamij uu leeyahay guri kasta oo Xamar ku yaalla warqadihii ay ku lahaayeen mulkiyadda ee Siyaad Barre waa la bedelayaa. Waxaa lagu bedelayaa mulkiyad Hiraab. Dhegaysta, guri walba, qof waloo guri wal ku leeda waa inuu 10,000 bixiyaa. Hadduu bixin waayo gurigaa lagala wareegaya. Innaa lilaahu wa innaa ilaahi raajicuun. Iyadana ka dabagee wixii aakhiro u baxay. Halkaasaa la maraya, maamulkii Hira halkaasuu maraya. Guri kasta $10,000 haddaad keeni weydo waa guri Hiraabi wey. Halkaasaa la maraya. Ku seexda oo ku soo toosa. Hadda may qadayn, hadda may cashayn, hadda aabbahoodba uga dhintay, hadda 10 agoonaa wada leh, xagee ka keenaa? Tuugow, tuug Hiraabow, xagee laga keenaya? Waayo waxaa la doonayaa in gaajadu sad weeye, hala golongoluu yidhi. Waa lasuu kin daawanaya. Waa yahay, bal waa yahaye, kaasina ninkii shaambadda dhacaysiti halkaasuu la maray. Baydhabo wuxuu ka geystayna waynu aragnaa, ka socon weydi. Taasina waa taa. Waxa kale oo dhacay Ninkan mudux u shaqeeya ee Ciise ee wasiirka ciyaaraha ayay kuwii Isaaq waa garanaysaane, intay u tageen ba waxay yidhaahdeen, ee kaalayo maydh iyo xaggaa tagoo. Wuxuu tegey xabaashii Ciise, aaladuu soo galo, wuxuu yihi, Ciisow, Ciise, waxaan tegayaan awowgeen baa weynoogu soo duceeyey, awowgeen Sheekh Isxaaq bin Haashimna waan soo arkay, Ciise bin Axmedna waan soo arkay, Sheekh Isxaaq bin Axmedna waan soo arkay, Samaroon bin Axmedna waan soo arkay, saddexdiiba waan soo dhundhunkada. Weli nin ka nacasaysan oo ka doofaarsan wallaahi baanan history arag, waayo iyagaa samaystay oo ina xagaabaa soo sameeyey. Qoraan ku sheeg Ciise waxaa dilaya nin Ciisaun. Anigu run baan idiin sheegaya. Inankii yaraayee Berbere joogay ee dowladdii koran dhaqle markuu 20-ka kilomitir ee isku weerkaa ee 50-ka sannadood bixiyey iscasilay iyo dadkaygaan la dareena maantana ee barasaabka Berbere ah halkaa uu ka dhaqaajiyey. Waxaa lagu leeyay dagaalkiibuu ka qayb galay oo Ciise qorigiisu qaatay. Kanina xabaale wax allaale waxay yihiin aan la garanayn oo Isaaq beri hore meesha ku sameeyey ayuu dhundhukanay. Ka warrama ee isma qariyo ninka ragi. Maalin dhowtana waa kii ku lahaa dee kan ugu nacasaysan, nabad nabad baad sheegaysaa, dadkaygana waa la laynaya. Horta ninka ragi waa ninka noocaas. Iminkana waxaa leeyahay intuu Berbere ka tegey oo galay meshaa iyo Lughaye iyabuu galay, qorigiibuu qaatay. Ka warrama, nina maydh iyabu dhundhukanayaa uu kuleeyahay waa kuwana caynkana. Waa cajaayib, soo maaha? Marka weyne gumeed wey nin hablahoodii la kufsanayo oo aan ka hadli karay maaha dee Ciise maaha, waayo waa dhulka aan la iska marin caad, soo ma ogid? Cajaayib. Marka horta halkaasay marayaan hawluhu halkaasay marayaan. Ninkaa Ciise ee tuuggaa ee daalinkaa ee nimankaa u shaqeeya ee inaxagaa ku samaystay meesha, waa inaad isagana sidii ay u qaadan jirteen maalintii dhowtana dirqabooba idinkaga baxsaday, ninkaa waa inaad la kacdaa. Dhaqankii Hargeysa ayuu la yimi. Bal dhiig bay qubayaanoo Ciise dhiiggiis bay doonaysa kule xabaashiisa isku siisow. Bal ninka waxaa loo dhiibaya, formilada loo dhiibaya, ka war maxaa sugaysaa? Ii sheega waxay sugaysaan. Waxaana sugaysaan waa maxay? Waa yahay taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Midda kale waxaan halkan idinku hayaa, bal hadda ilmaadeerayaalo dhegaysta, mid yaroo qaylqaylinaya oo Habar Yoonisa oo maamulkani soo diray oo Arab caayay oo weli caytamaya. Hadda dhegaysta, oo isleh waanu baqayaa, apologizena bixi buu isleeyahay, haddana si kale u ooyaya. Ilmaadeerayaala wuxuu kula hadlayay reerka wadinkii maqlayay. Saddex jeer buu hadlay. Mar waa lay dilayaa buu yidhi. Haddana marka hore horta marka ugu horreeyuu hadlay, waxaa hadlay abwaanka Jeheeye la yidhaahdo oo ninkan muruxsani cagaf cagaf iyo gurigiisi iyo wixiisi ka qaaday. Ninkaasi markuu hadlay, kii yaraa intuu iska soo fadhiistay ayuu Arab wax allaale wuxuu doonaya. Hadda waa ummad Ilaahay abuurtay. Ninkii lamuu hadal, wax allaale wixii afkiisa ka soo baxayay buu Arab ku yidhi. Markii Arabna ila dee dhallinyaray leeyihiin, Hargeysaa la wada joogaaye ama qurbaha la wada joogaaye oo meel kastuu joogo Arab waa joogaaye, waa kii yidhi waa lay dilaya, haddaan dare ku dhinto Arab bay dilay, jamaad bay ii soo direen, waa kii laamaha ammaanka, waa kii cabaadayay. Haddana wuu bedelo, wuxuu yidhi aabbahay bay la soo hadlayoo jannaday geynayo caynkano raalli ahow muu odhane. Siduu Arab qada iyo bariis iyo isagu shaah siiyo ayuu yidhi bal waxaanu idiin qabanaynaa, eeg waddadii ba lagubadle waa caynkan. Weli Habar Yoonisna waa daawanaysaa, waayo reer buu ka dhashay dee, oo kaa uu leeyahay way soo dira ayaa aaladda soo geli lahaa oo reerka xaal siin lahaa leh waa inankaygaoo islaanta Sulum sulum bay ahayd ayuu odhan lahaa. Sulum sulum weli waa ku indhacadiya. Bal waxaan ilmaadeerayaal Habar Yoonisey, eeg, marka xitaa heega aad samaynayso, bal heegadaad samaynaysa ku tusayaa saaka. Inankaa yar cidduu yahayba Habar Yoonisuu ka yahay garan maayo, balse waxaan idiin sheegayaa uun. Bal horta si wanaagsan ii dhegaysta. Saddex jeer buu hadlay, saddexda jeerba mar reerkaasuu caayay, mar wuu cabaadayaa, haddana xagna wuu ka baanaya, xagna wuu ka hanjabaya. Waaye waan idiin saarayaa markaa, dhegaysta, dhegaysta.
Cabdilla Xasan wiilku dhaliya Carshe iyo Laaran colaaddii dhextii loo kale teenu ka cuslaantay. Madaxweyne, waxaan leeyahay anigu tollaa iyo Arab ay odhan maaye, yaan la igu kalifin oo intan idhaahdo yaana meesha dacwalay oo kale noqon.
Dagaaladii la soo galay iyo taariikhdii la soo galay, bal Araboo meelaad taariikh ku lahayd sheeg, bal mujaahid aad lahayd sheeg, bal maalin aad lahayd noo sheeg.
Bal adeeg.
Maalin aad lahayd bal noo sheeg, bal nin aad lahayd noo sheeg.
Bal adeeg.
Geedla baanahay, gabgab bisad baanad hayn bisad.
Maarta waa Arab.
Dadka ciidandarada kala fadhiiso, naagayow naagu dhaleen.
Bal adeeg, naaga yahow naagu
Bal maalin aad lahayd sheeg. Cabdilaahi Dareewal baad lahayd oo fulaya.
Bal adeeg.
Cabdilaahi Dareewal oo fulaya baad lahayd. Esra maxaad ku lahayd? Maxaad ku lahayd halganka? Bal noo sheeg. Baligubadla de dhulka Ilaahay baa lahaa, annaga ka halgamaynidii.
Bal adeeg.
Annagii baad doonaysaa inaad gabgab iyo waraabayaal looga sheegsa tado cirkaas soo toosinaya.
Bal adeeg.
Xirsi Xaaji Cali Xasan iyo dhiid 40 qof kaa dilay, sacagsaa ku geliyey. War masaakiin baa tiraan isku ciyaarina adoo kelmahan jabi karta. Waryaa hooy, dadkaan dhalashada siinay baa tahay.
Bal adeeg.
Aynu annagu iminka doonayno in dumarkooda tooshka laga uriyo 2026-kii, in sida biniaadamka looga mariya baan doonayno.
Bal adeeg.
Nadal wada nadal tilaa qarsoon baan gabgabaatay afkaa wallahi inaan adigii hooyadaaba laad kala dhici.
Bal adeeg.
Laamiga saa kuu jiidi.
Haye.
Aan kula bal dilaaga halkaad ku lahayd soo sheeg.
Haye.
Annagaa dilaa sheegan weynay oo kuwii nuclearka haystay halkaa ka baraynay.
Haye.
Giib iyo feer oo la meelo ku dilay Somaliland oo dhinaca nuclearka soo rida oo asnam 64 korneel ku lahayd oo garbaha wada cas oo wada nin waliba maalin lahaa.
Soo maartaan maanta horta ma maqlaysaa inankaa yara wuxuu reerka kula hadlay? Soo maartaan waxbaa dhalay hadda, dhegayste. Nin buu hadda la hadlaya, naaga yahow naaguhu dhaleen, waxbaa dhalay. Wallaahi baan Arab ku daynayn oo bilaahi oo tollaahi saddex ilaahay loogu dhaartay ma ihi, wallaanay kuu daynayn oo billaanay kuu daynayn. Halkaa inankaa yara ma neefsada. Hadda ilmaada rayaal soo wanaagsan dhegaysta, waan idiin saaraya inankaa yar. Soomaaliya, inanka yar waan inoo saarayaa. Kaasi kaamaye, kaasi Soomaaliye kaamaye. Bal hadda ilmaada rayaalo dhegaysta, si wanaagsan ii dhegaysta. Intaa markuu yidhi oo wuxuu doono reerkaa kula hadlay, ee siduu doono u hadlay, ee siduu doono u burburiyey, yaa siduu doono uu isaga neefsaday, ayaa haddana muxuu yidhi? Haddana muxuu yidhi? Ilmaadeerayaalo, anigu haddaan dhereg u dhinto Arab bay dilay ayuu yidhi. Eeg, anigu gardarrada ma aqaan Soomaaliyeed, gardarrada ma aqaano bini'aadmiga loola tago. Hadda dhegaysta, bini'aadmiga gardarrada loola tago iyo afqarmuunka ma aqaan Soomaaliyeed. Waa kan isagoo ooyaya haddana. Bal hadeela dhegaysta. Maayo, kani waa markuu apologize ka bixinayo. Sug, ma doonayo, ma doonayo, ma doonayo, no, ma rabo. Markan waxaan doonayaa waa kana.
Lama amniga waxaan u sheegayaa xukuumadda in aniga isku dayadii lay doonay lagu sameeyo beesha Arab oo aan laba kelmadood oo deelqaafa Turkiga Arab aan ku iri. Arab waxay ii soo direen jabhad iyo adag, waxay iclaamiyeen.
Magteeda inay qaybsadaan oo aniga dilaan. Codadkii iyo cadayntii iyo wixii baan hayaa iyo lambaradii laga soo garaacay. Maanta haddii anu aan dhalin u dhinto, Arab bay dilay. Wallaahi inaan been dishay, anigu Ilaahay baan leeyahay.
Haye, wuxuu ku hadlayey, hadday si wanaagsan ii dhegeysta.
Incoming call.
Wuxuu ku hadlayey ee markii hore ku caayayey reerka.
Incoming call. Incoming call.
Waxa ka dambeeyey soo ma aragtaan?
Incoming call. Incoming
Waxa ka dambeeyey soo ma aragtaan?
call. Incoming Incoming call.
Ya, waxa ka dambeeyey soo ma aragtaan?
Incoming call. Incoming
Soo ma aragtaan? Bal haddana eeg inta labadaasi intay isu jiraan, soo ma aragtaan? Soomaaliya, waxaan idiin sheegayaa ummaddan in raashin dhacay laga dhergayaan idiin sheegaya.
Incoming
Inankii yaraa sidii u caytamayey ee wixii kula hadlayeen naaga yahow naaguhu dhaleen lahaa, wixii ka dambeeyey wadarkiisana wadana leeyahay. Waayahay, halkaa markay maraysay ee uu sidii Jabaane Nagasaki iyo Hiroshima wixii ku dhacay ay ku dhaceen, waa kan haddana isagoo leh aabbahay bayla soo hadlay. Bal ilmaadeerayaal wuxuun baan adigu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan.
Hadda dhegeysta haddana waa kaas.
Halkan waxaan usoo fadhiistay waxa weeye aabbahay oo ah ruuxa isagu jannada ii haya, oo ah nin aad u dheer, isaagoo dhimi jecel yahay. Aabbahay waxaa dhalay beeshii markii dhoweyd aan ku yar xaabiyey ee Arab ayaa waxa weeye.
Anigu waxaan u sheegayaa ciddii uu ka soo jeedow, reerkaa uu ku gafay inankaa yar ee public u soo fadhiistay, idinka idinta lasa ka yeeli lahaydin kulaan arbu daynayn. Hadday kuwani waaweynay daayaan, gaankoodii baan daynayn. Gaan nacna Arab lalama doonto. Waa hagaag, waa hagaag. Marka waxaan leeyahay taana taasina waa taa. Bal haddaba bal aan eegno.
Dhallinyarey, dhulkiini halka u dambaysaa lagu dagaalamaya. Cid inii maqanna ma jirto, ceel inii qodanna ma jirto. Niman bad lahayn waa ina gubeed. Waa degmadii u dambaysa waxa lagu dagaalamayay. Dhul inii dambeeyaa ma jiro. Waxa weeyaan saddex nin haddii la dhegaysto waa la dhintaa. Saddex nin haddii tala loo dhiibto oo la dhegaysto waa la dhintaa. Beenaale ninka la yidhaahdo, nin baahanoo iibaanla, ninka waxa weeye afkiisa iyo uurkiisu islahayn, saddexdaa midna tale looma dhiibto. Saaka waxa weeye in yaroo kooban baan halkan kasii leeyahay. Kolley saaka gurmad baa yaalla iyo dhibe iyo meyd iyo dhaawaci ma taallo, sheeko badani ma taallo. Waxa weeye maalintii halkaa la tagay Geersa waan hadlay oo waxaan idhi waa dadkii dhallinyartii iyo dadkii dhulka lahaayo yaan layna degin, waa layna hoosaasinayaa. Hoosaasiskii wakaa dhacay saaka ee socda, meyd iyo dhaawacba waa yaallaan Lughaya. Degmadii Lughayaad baa lagu dhex dagaalamayaa. Dadka mustaqbalka leh ee dhallinyarta ee waddanka maxaa waa barya baan u hadlaynay. Wax idiin dambeeyaa ma jiro ood sugtaan. Dhaqaaqa oo dhulkiina rita oo dhaawiciin iyo dhimasho. Nin walowba maanta halkaad joogtid ka dhaqaaq. Lugayo dhexdeedii weeyaan waxa dhaawac iyo dhimashadu yaallaan ee daraad lagu dagaalamay, maanta lagu dagaalamayo. Wax idiin dambeeyaa ma jirto. Mustaqbalka dad kale weeyaan dadkan la hadlaya. Dadkan maaha odayada iyo siyaasiyiinta maaha waxaan la hadlaya, waa dhallinyarta dhulka leh ee u hadhaysa ee ubadkoogu sugayo ee iyagu mustaqbal kale weeyaan waxaan la hadlaya. War dhaqaaqa, wakaa la laynaya dadkiinni. Waa degmadii u dambaysa waxa lagu dagaalamayay. Dhul inii dambeeyaa ma jiro. Waxa weeyaan saddex nin haddii la dhegaysto waa la dhintaa. Saddex nin haddii tala loo dhiibto oo la dhegaysto waa la dhintaa. Beenaale ninka la yidhaahdo, nin baahanoo iibaanla, ninka waxa weeye afkiisa iyo uurkiisu islahayn, saddexdaa midna tale looma dhiibto. Maanta waxaad moodaa dadki inay wada beenaale yihiin, wada munaafiq yihiin, wada baahan yihiin baad moodaa. War waxaa intaad iska dhigtaan kuwa buuraha dahabka ka qodanaya, kuwa bannaanka jooga, kuwa maxay ahayd ee magaalada dhex joogow, dhallinyarey, dhulkiini halka u dambaysa lagu dagaalamaya. Cid inii maqanna ma jirto, ceel inii qodanna ma jirto. Niman bad lahayn waa ina gubeed.
Hadday maanta hadday bad leedahay, Faahiimo Quuja isma soo dhiibteen. Xaaraan bay ka tahay inaysa soo dhiibteen. Bad la'aantu waxaasay dhashaa. Shantaa 160-ka, 180-ka milyan ee Etoobiya waa kuwa bad la'aan joogsan la. Har cad baa laydinka qaadayaa dhulkiinni iyo baddiinni. Waxaad sugaysaan iyo waxaad dambarsanaysaan ma garanayo. Waxa weeye khiyaal iyo rawaayad ha dhegaysanina. Dhulkiinni wakaa rita, dhaawiciinana soo qaata, dhimashadiinana aasta. Intaasaan idinku dardaaraya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhallinyarey, dhulkiinni halkii u dambaysaa lagu dagaalamaya. Cid innii maqanna ma jirto, ceel innii qodanna ma jirto. Niman bad lahayn waayna gubeed. Waa degmadii u dambaysa waxa lagu dagaalamayay. Dhul inii dambeeyaa ma jiro. Waxa weeyaan saddex nin haddii la dhegaysto waa la dhintaa. Saddex nin haddii tala loo dhiibto oo la dhegaysto waa la dhintaa. Beenaale ninka la yidhaahdo, nin baahanoo iibaanla, ninka waxa weeye afkiisa iyo uurkiisu islahayn, saddexdaa midna tale looma dhiibto. Saaka waxa weeye in yaroo kooban baan halkan ka sii leeyahay. Kolley saaka gurmad baa yaalla iyo dhibe iyo meyd iyo dhaawaci ma taalla sheeko badan.
Hadda dhegaysta, maxaan idin idhi? Saddex cashuur dagaalkaasi socdo leh oo kuwa taa maa eeg wixii la qariyo way iska imanayaan aaladda. Waxay moodayaan in madowgii la raacayo. Waa kuwa dhimasho iyo dhaawac iyo rogmad waa yaalliin. Wado u wad hadda u wad.
Taallo waxa weeye maalintii halkaa la tagay Geersa waan hadlay oo waxaan idhi waa dadkii dhallinyartii iyo dadkii dhulka lahaayo yaan layna degin, waa layna hoosaasinayaa. Hoosaasiskii wakaa dhacay saaka ee socda, mayd iyo dhaawacba waa yaallaan Lughaya. Degmadii Lughayaad baa lagu dhex dagaalamayaa. Dadka mustaqbalka leh ee dhallinyarta ee waddanka maxaa waa barya baan u hadlaynay. Wax idiin dambeeyaa ma jiro ood sugtaan. Dhaqaaqa oo dhulkiina rita oo dhaawiciin iyo dhimasho. Nin walowba maanta halkaad joogtid ka dhaqaaq. Lugayo dhexdeedii weeyaan waxa dhaawac iyo dhimashadu yaallaan ee daraad lagu dagaalamay, maanta lagu dagaalamayo. Wax idiin dambeeyaa ma jirto. Mustaqbalka dad kale weeyaan dadkan la hadlaya. Dadkan maaha odayada iyo siyaasiyiinta maaha waxaan la hadlaya, waa dhallinyarta dhulka leh ee u haraysa ee ubadkoogu sugayo ee iyagu mustaqbal kale weeyaan waxaan la hadlayaa. War dhaqaaqa, wakaa la laynaya dadkiinii. Waa degmadii u dambaysa waxa lagu dagaalamayay. Dhul inii dambeeyaa ma jiro. Waxa weeyaan saddex nin haddii la dhegaysto waa la dhintaa. Saddex nin haddii tala
Waaye, intaasi ku filan waayahay. Hadda ilmaada reyaal Soomaaliya, si wanaagsan ii dhegeysta, si wanaagsan ii dhegeysta. Waxa socda ee la qarinayo waa waxa iyo wax ka dar. Afarta koonaba galbeed way ka socotaa, waa la qarinaya, waayo yuhuud iyo qurun iyo qashaabiir baa inagu dhex jira, ummado kale iyo dadkeeniyo lagu dhex marinaya meesha. Waayahay, yaa wada? Yaa wada? De Isaaq baa wada, Isaaq baa waday in Qarmuun nala sinji guuriyo. Kuwaasina waa raaceen. Haye, bal hadda u wada, bal hadda u wada, u wada, u wad, u wad, u wad adiguna.
Dhalinyar dhulkiini halkii u dambaysa lagu
Waaye, kani waa kaa. Halkan waxaan idinku hayaa Soomaaliye, Soomaali, Soomaaliye.
Dhalinyar.
Bismillah, salaatu salaam calaa rasuulillah sal allahu alay wasalam. Maanta halkan aan joogno waa qabrigii Sheekh Ciise, aw Sheekh Ciise, Allah u naxariisto isagii ummadda Nebi Maxamedba.
Isaaqi baa.
Odayaasha awoyaasha waaweyn ee kale ku agaarsanna aan u ducaynayna inuu Ilaahay u naxariisto. Hadalka waa la soo dhameeyey, waxaa soo dhameeyey Sheekh Ibraahim. Sheekh Ibraahim ow kolley beeshii awow Sheekh Ciise uu ka soo jeeday fariintaa waan kaa gaadhsiinaya hadduu Alla idhaa baahiyaha aad noo sheegtayna sida ugu dhaqsaha badan aan
Rogmad baa ka socdo, Ciisa lagu wareegaya. Haddeega galbeed bay ayaa rogmanaya nimankan. Eeg reerkan in Isaaq aan miir aanay lahayn baan idiin sheegaya. Intay miskiinkaa kaxaysteen ay samaysteen ayay yidhaahdeen bal in Ciise qiiroodo xabaashiisii isdulteeg. Yaa waryaala, muxuu yidhi? Eebbow ku magan galay, eebbow ku magan galay.
Oya, waanu sheegaynaa dadku awowyada lafaa Ciise loogu yeedhaya ya dhaqankoodiina waa la baabiinaya. Bal wuxuu igu sheekaynaya inankaa yar, bal wuxuu ku sheekaynaya horta dee eega. Ilaahay baan idinku dhaariyey, maskaxdii Hargeysa oo guuraysa miyaan ahayn? Qofkay qabtaan sidaasuu naanaab u noqdaa. Nimay qabteen waa naanaab. Nin Samaroon ah oo mutacallin ah oo nin nasaba ah oo caqli iyo cilmi leh ayaan idiin saaraya. Ninkaas wuxuu leeyahay, ninkaas wuxuu leeyahay, wuxuu la hadlayaa beeshiisa Samaroon. Wuxuu leeyahay waxay doonayaan iyo waxay diidayaan baan garan waayey buur. U yaaba, waa cajaayib, wallaahi waa cajaayib. Wuu la yaabay. Waan isu soo hor fadhiisanayoo, war maxaad doonaysaan baan idhi. Markaasa waxay yidhaahdeen ma garanayno. Ile qofku qofkan wax la leeyahay iminka ninkan madaxweyne ku-xigeenka ay leeyihiin maayarkaa ka xoog weyn constitutionka ay qorteen, dee sharcigan iyagu ay qorteen ayaa ka xoog weyn. Midda kale aan Soomaaliya idin hayaa waxa weeye diintii Kiristanka oo Hargeysa lagu fidinayo. Waxaynu maalin dhoweyto magaalada waddankan aanu ku noolay, magaaladan aanu ku noolahay, inaan Soomaaliyeed oo meeshan laga cabo kaafiga ee Canada kaafigeeda layaa Tim Hortonka ayuu galay. Wuxuu arkay bayballo bilaash loo bixinayo. Bayballada waxaa ku sawiran wadamada lagu faafin karo, waxaa ku jira tawxiidka ee Isaaqu samaystay oo yani bayballada lagu xayeysiinayo oo la ogol yahay in la geeyo oo ogol oo dimuqraadiyada wixii baa lagu qaybinaya. Yay u taallaa taasina? Culimada reer Sheekh Isxaaqle, waa magaalada reer Sheekh Isxaaqle ayay u taallaa. Waxaan idiin hayaa markii ninkan Ugaas Mustafe lagu caana shubayey, ninkan shuwaalada xidhan lee dilaalka ee iminkana sandaladii guud ee reer Sheekh Isxaaq ku maran ee aanu ognahay yidhi maxaad xaalka iga bixisay taagan, ayaan idiin saaraya siduu advertisanka uu Ciise u samaynayo. Eeg, dilaal waa dilaal. Qofku hadduu laba carab leeyahay uu yahay beenawaas, xitaa nabigeena Maxamed ah, allahuma salli sala wa alayhi, wuxuu yidhi iga ummadayda maaha beenawaas. Wuu sinaysan karaa, wax walboo kale xun wuu samayn karaa, wuu ka soo noqon karaa,